Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa exchange-ga Bybit sida loo sameysto, waana muuqaalo taxanaha ayay noqon doonaan. Intaana muuqaalkan bilaabin, waxaan rabaa inaan hal afeef sii sameysto. Bybit wuxuu u baahan yahay verification ama KYC wax loo yaqaano. Waxaadna ku verify gareysan kartaa number one, ID, national ID ga Soomaaliya, NIRA ay bixiso waa ku verify gareysan kartaa, passport waa ku verify gareyn kartaa, license waa ku verify gareyn kartaa. Saddexdaas ayaad ku verify gareyn kartaa haddii aad Soomaaliya joogto. Haddii aad wadamada kale joogtana, isla saddexdaa ayaad ku verify gareyn kartaa. Okay, taas marka waa afeef. Tag App Store-kaaga ama Play Store-kaaga tag, kadibna waxaa ku qortaa Bybit. Bybit ku qor. Markaa qorto kadib, halkan uu kaaga soo baxa. Kan waa xayeysiin, waa kana marka Bybitka saxda ah. Kadibna halkan ayaad ka gelaysaa. Marka uu kusoo degana, waa kana loogadiisa, sidaan u eg tahay. Kadibna waad sameysanaysaa. Marka halkan waxaa ka aragtaa sign up or login. Sign up ayaan leenahay saaxiibayaal, hadda ayaan sameysanaynaa. Okay, halkan ayaad waxaad gelinaysaa Gmailkaaga. Gmailkaaga ayaad halkan gelinaysaa. Okay, aniga hadda Gmailkayga ayaan halkan geliyey. Kadibna waxaan leeyahay sign up ayaan leeyahay. Gmailka iska sax, kadibna sign up ayaad leedahay. Okay, markaa sign up tiraahdo, qoraal waxaa tijaabo yar ayaa laga qaadaa inaa bini aadan tahay iyana robot tahay, waa lagu kala saara. Okay, kadibna xariiqadana jiidaysaa, tanaa dul saaraysaa, tanaana ka jiidaysaa, saa isku dul saara. Fiiri, saasaa isku dul saara. Okay, kadibna 100% ayaa laga saxaa. Okay, marka intaa sameyso, Gmailka ayaa code lagu diray automatically. Waxaan tegayaa Gmailka, kadibna waxaan soo qaadanayaa koodka Gmailka lagu diray. Waa kana koodka, sa halkan ka aragtaba, waa kana koodkan ayaa Gmailka lagu diray. Kadibna waxaa imaanaa Bybitka imaanaa, kadibna koodka ayaan paste ku leeyahay. Si fudud waaye, inaa fahmaysan waa rajeynaya. Kadibna password oo sameysana, waxaan ka dhiganaa tijaabo 2025. Okay, kadibna waxaan leeyahay sign up ayaan leeyahay. Okay, sign up markaan dhaho, kadibna saas uu igu samaysan yahay. Marka halkan waa verificationka. Okay, verificationka lagu soo hordhigaa, waa inaa verify gareysaa. Adoona verify gareyn Bybit ma isticmaali kartid. Horaan kugu soo sheegay siyaabaha aad u verify gareyn karto. Verify my identity markaa dhahdo, kadib halkan waxaad ka dooranaysaa meesha aad joogto. Meesha aad joogto ayaad dooranaysaa. Markaad doorato, halkan ayaad sax saaraysaa. Okay, halkaana saxa saaraysaa. Meesha aad joogto falaartana furaysaa, any meel aad joogtaad ku qori kartaa. Okay, kadibna confirm aa leedahay. Okay saaxiibayaal, markaad confirm dhahdo, laba step aa maraysaa. Okay, labada step marka waxay kala yihiin step one oo ah proof of identity, micnaha in xogtaada aa keento, sida sawirkaaga, ID-gaaga, xogtaada dhan aa keento, waa stepka koowaad. Stepka labaad waxaa waaye identity assessment, waxaa waaye inaa keento bank statementigaaga, micnaha xogtaasa lagaa rabaa, bank statementigaaga 3dii bil ama 6dii bil ugu dambeysay. Kadib halkan verify identity leedahay. Ani hadda hore idin kuu sheego, ani hore u verify gareeyey, waxaan ku verify gareeyey kaarkan. Okay, kaarkan ID kaarka, NIRA card haddaa haysato waa ku verify gareyn kartaa, license waa ku verify gareyn kartaa, residency permit warqadda waxaan u maleynaa warqadan Soomaaliya lagama helo, laakiin wadamada kale waa laga helaa. Kadibna confirm aa leedahay. Marka intaa sameyso kadib, aniga hore u verify gareeyey, mar rabo inaan mar labaad ku celiyo, mana iga aqbalayo. Keliya continue markaan dhahdo, waxaa lagu siinaa sawirka. Waxa lagu leeyahay ku aadi kaarkaaga. Adiga kaarkaaga soo qaadanaysaa, waa ku aadinaya keliya. Okay, macnaha kaarkaaga kaamirada ku aadinaysaa, wejiga hore ku aadiyo lagu leeyahay, haddana kasii soco lagu leeyahay, wejiga dambe ku aadi keliya, haddana wejigaaga ku aadi. Waaba intaas buu xaran, ma fahantay? Kaar oo blurry ah lama rabo, macnaha oo si fiican loogu jeedin, kaar oo jajaban lama rabo, kaar oo yacni saan loo jarjaro lagama rabo, kaarkaas nadiifkaa la rabaa. Okay, kaarkaaga markaa hadduu xagitimo leeyahay ma fiicno. Marka qaabkaas waa verificationka. Marka saaxiibayaal, inaa isla fahanaan rajeynaa intaas. Haddii hadoo kale verify now markasta inta lagu soo saara, ma fahanta? Adoona yacni aanan verify gareyn maba isticmaali kartidbo. Aniga hadda akoonkii saxda ah hore u verify gareeyey, waana kan aan tutorialka idinkugu soo duubi doono, oo sida yacni loo isticmaalo dhan, sida lacagta loogu shubto, sida lacagta loola baxo. Fursado badan ayaan soo wadaa runtii oo cryptocurrency ku saabsan. Haddii aad ila socotay, waxaan jeclahay inaad 20 muuqaal ka badan aan soo sameeyey inaad kuwaas oo dhan soo dhageysatay, oo kadibna hadda waxaan jeclahay inaad faham fiican ka haysato suuqa iyo sida uu u shaqeeyo, ma fahanteen? Marka intaana waa hordhac. Casharada noocaan waxay hordhac u yihiin casharo badan oo aad iyo aad muhiim u ah oo suuqa si toos aad faa'iido uga sameynayso. Keliya kuwan waa tutorial iyo basic suuqa, ma fahanteen? Marka saaxiibayaal, khayr badan idin rajeynaa. Haddii aad rabto exchange aan wax verification kaa rabin, waa MEXC, hore usoo sameysa, ma fahantay? MEXC wax verification kaama rabo, kaas ayaad isticmaali kartaa. Inkastoo markasta aysan fiicnayn inaad aqoonsi la'aan tahay oo aqoonsigu uu muhiim ku yahay, haddana haddii aadan haysan, kaasaa isticmaali kartaa. Marka salaamu calaykum. Cashirka xigan exchange-gan ayaan si guud uga sharxi doonaa sida loo isticmaalo. Waxaan rajeynaya inaad wax badan iga faa'iiday intaa muuqaalkan daawanaysay. Soo dhowow. Haddii aad rabto suuqa inaad si qoto dheer u baratana, waa ila soo xiriiri kartaa.